Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka oo aanu si gaar ah galabta ugu eegeyno geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, taariikhdiisa iyo weliba tacsida ay u dirayaan madaxda kala duwan ee dalka geeridii ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Cadde, oo ay uga tacsideynayaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ahalka Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Cadde, oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Britain, gaar ahaan isbitaalka la yiraahdo King Hospital ee magaaladaasi. Waxaa stuudiyaha ugula sugan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa qadka Skype-ka ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa kaloo nagu soo biiri doona, hadduu Eeba idmo, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, oo ay wakti hore ay soo wada shaqeeyeen, si weyn u yaqaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee maanta geeriyooday, Allah u naxariistee, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxda qaranka ayaa sidoo kale ka tacsiideynaya. Waxaan rabaa wasiirka inaan soo dhaweeyo. Sidoo kale, mudane ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed, kusoo dhawow telefishinka iyo raadiyaha qaranka oo barnaamijkan si gaara ugu eegaya Allah u naxariistee geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Walaal, waa ku salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, adiga iyo reer SNTV. Waxaan sidoo kale salaamayaa Marwo Khadiijo, wasiirka wasaaradda haweenka, dhalinyarada iyo isboortiga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaa noo soo gaaray khabar xanuun badan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan runtii Ilaahay uga baryahayaa walaalkay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, annagana sabir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa ehladii, saaxiibadii, qoyskii gaar ahaaneed uu ka baxay walaalkay Nuur Cadde. Allah u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, laakiin geeridaanu geeri aad iyo aad iyo aad aan uga naxay, dad badan oo Soomaaliyeedna aan ogahay inay ka naxeen weeye geerida Nuur Cadde. Allah u naxariisto.
Iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sidoo kalena ra-iisul wasaarihii geeriyooda, Allah u naxariistay, xukuumaddiisii 2017-kii la dhisay ka ahayd wasiir, 2007-dii aan iraahdo. Soo dhawow wasiir, bal maxaad ku xasuusataa, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii maanta geeriyooday, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa ku salaama adiga intii muuqal iyo muuqaal ii dhegaysanaysa, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaarahaygii hore ee mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo ku jiro qadka hadda nagula jira Skype-ka. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaas ii weeliyey, maanta waxaan u fadhinaa, sida uu hadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed uu sheegay, tacsida inaan ka tacsiyeyno ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka kumeel gaarka, waa ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen. Allaha u naxariisto. Ra-iisul wasaare waa la soo shaqeeyey, xukuumaddiisa waan ka mid ahaa. Waxaan ka hayay laba portfolio ama laba wasaarad oo kala duwan. Waxaan leeyahay naf kasta mowdka waa dhadhamine. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaabteen. Waa la wada dhimanaa, dariiqaasaa la wada maraa, waa la kala horeeyaa. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisa, dembi islaamkaba Allaha cafiyo. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay ha nooga daba naxariisto adduunkeena iyo aakiradeenna. Xukuumaddii aan ka tirsanaa, ra-iisul wasaaraha 2007-dii aakhirkeedan bishii November ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka. Madaxweynaha ka ahaa madaxweyne, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna ra-iisul wasaare ka noqday dowladda federaalka Kumeel gaarka ugu horeysay dowladdii lagu soo dhisay Eldoret Imbigati, shirkii dib u heshiisiinta Carta dhammaystirkeedii ahaa oo loogu magac daray Eldoret Imbigati. Waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, asna xukuumaddiisa aan ka tirsanaa. Waxayna ahayd nidaamka federaalka ayaa lagu bilaabay dowladdaas, oo ahayd in 2 sano iyo bar xukuumadda charterka sida ku qornayd in lagu soo dhiso, kadibna xukuumadda ku xigta ay hal sano jirayso. Sidaasaa marka isbeddelka uu ku imaaday, uu ku bedelay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraha hadda naga geeriyooday oo maanta tacsidiisa aan halkan u fadhino. Waxay ahayd intii kumeel gaarka ahaa, intii qaran burburku nagu dhacay, xukuumaddii dalka ugu tirada yareyd oo ahayd 18. Mar dambaa dib loo ugu noqday intaan xukuumadda kalsoonida baarlamaanka oo fadhigiisa markaa Baydhabo ahaa uusan siinin kalsoonida. 15 wasaaradood wasiir keliya magacawnaa, 18 wasaaradooday ahayd. Saddex ka mida waxaan ka ahayn sii hayayaal, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen, Professor Salim Caliyo Ibrow iyo Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, oo ayagana laba portfolio sidaas lamid lahayay, iyo aniga wasaaradda haweenkana ku magacawnaa, wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo bii'ada oo wasaarad kaloo gaar ahna aan sii haya ka ahaa. 2009-kii ayaan markaa xilkaa wareejiyey dowladdii ka dambeysay iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey oo soo dhisay RRA. Dib u heshiisiintii aan la galnay 6 bilood muddo gaaraysay ama ka badan ayaana ka shaqaynaynay. Waxaana ka mid ahaa wafdigii dowladda u matalayay, official delegatekii shirkaas dhinaca dowladda muddadii uu shirkaasi socday ku noqnoqonayay oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Axmed Cabdisalaam. Taariikhdaasaan soo marnay. Wuxuu ahaa madaxii Bisha Cas ee Soomaaliya oo intii burburka jiray uu kaalin mugle uu ka qaatay, iyo arrimaha ciidanka, gaar ahaan booliiska, oo taariikh fiican uu ku leeyahay Cornel Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa geeri qofba marka aad aragto geeriba geerida ka dambeysa waa xanuun badan tahay, iyadoo waalidiinteena dhinteen, owlaadaan annaga dhalnay ay dhimatay, kuwa nala dhashay ay dhinteen, haddana marba midda ugu dambeysa ayaa kugu xanuun badan. Waa la wada dareemayaa shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa, guriga caruurtiisa ayaan la wadaagaynaa, dadka Soomaaliyeedaan la wadaagaynaa. Waxaan la wadaagayaa ehelnimo iyo sokeeyanimo ayaan ula wadaagayaa tacsida geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen. Weliba caabuqan hadda dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamka iyo guud ahaan caalamka hadda taabtay, in uu Ilaahay ummadda meel kastoo ay joogto ka badbaadiyo, Ilaahay nagu toosiyo sida daawadu tahay, Ilaahay nagu toosiyo sida faritaanka dhaqaatiirta iyo ka hortagga looga digaayo. Wax Ilaahay keena unbaa noo imaanaya. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto geerida ku timid cayaartooy hore oo Soomaaliya kubadda cagta, Bashiir Gurey. Iyo haddeer intaan stuudiyaha usoo socday, markaan gurigeyga kasoo baxay oon maqlay ciyaartooygii kubadda kolaygu ahaa Bashiir Gurey iyo ciyaartooygii kubadda cagta Siciid Ducaalo, asna Yeman ku dhintay. Bashiirna wuxuu ku dhintay dalka Ingiriiska. Dhammaan waxaan leeyahay marka Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen iyo intii islaan oo dhimatayba.
Waya, waa mahadsanta wasiir. Waxaan rabaa Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo wakti dheerna ay isla soo shaqeeyeen oo yaqaanay ka hor inta una ra-iisul wasaaraha noqon, oo Bisha Cas ay kasoo wada shaqeeyeen, ayaa isaguna nagu soo biiray oo qadkii Skype-ka ku jira. Si aan ku wada aragno, waxaan kaa codsanaynaa, mudane Yuusuf Garaad, inaad camerada waxyar ka fogaato. Sidoo kale waxaan rabaa Yuusuf Garaad waan siin doonaa si uu nooga sheekeeyo taariikhdiisa si kooban. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan ku laabto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare, maxay kula tahay sida intaan ka war hayno ra-iisul wasaarihii geeriyooday Nuur Cadde toddobaad ka hor ayaa waxaa haleelay xanuun, kadib waxa uu tegay isbitaalka, waxaana laga baaray coronavirus oo laga helay. Allah u naxariistay. Ugu dambeynna maanta waa uu geeriyooday. Marka Allah u naxariistee, maxaa dadka Soomaaliyeed, inkastoo de cudurkan dunida oo dhan uu camimay, uu saameyn ku leeyahay, dad badan oo Soomaaliyana ay Yurub ugu dhinteen, oo hadda ra-iisul wasaaruhuna maanta uu geeriyooday, coronavirusna isaguna laga helay, Toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa. Marka maxay kula tahay dadka Soomaaliyeed iyo cudurkaas waxa kala gudboon iyo hadallada ugu dambeeya aad dhihi lahayd geerida ra-iisul wasaare Nuur Cadde? Ra-iisul wasaare Cabdiweli, ma maqashaa? Halo.
Waxaad moodaa codku inuu uusan aad u fiicnayn, laakiin waxaan u gartay cudurkaas iyo wax nagala gudboon haddaan Soomaalina. Marka koowaad waxaan ku noqonayaa waxyar, waxaan ku noqonayaa tacsidii walaalkii Nuur Cadde. Horey baan u iri Allah u naxariisto, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Annaga markaan leenahay waa Soomaali oo dhan. Wuxuu ka geeriyooday Soomaali, gaar ahaana qoysku ka geeriyooday. Runtii wuxuu ahaa shaksiyad lagu dayan karo ahaa Nuur Cadde, shaksiyad wakti dheer Soomaaliya u shaqeyn, qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, karaamana ugu soo shaqeeyey iyo sharaf. Anigu runtii marna ma aanan maqal cid xumaan ka sheeganaysa Nuur Cadde, ma aanan maqal. Dadkii booliiska ahaa uu la shaqeeyey Bisha Cas iyo intuu ra-iisul wasaare ahaaba, qof kasta oo Nuur Cadde ka warramaya karaamo iyo wanaag iyo odaynimo iyo soomaalinimo, ereyadaas marka run ahaantii.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xoogaa yaraa qadka ka culus. Waxaan rabaa inaan soo geliyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, danjire Yuusuf Garaad Cumar, oo hadda isaguna nagu soo biray waxoogaa ka hor. Soo dhowow, bal waxaad nooga sheekeysaa taariikhda Allah u naxariistee ra-iisul wasaare Nuur Cadde iyo waxa aad ka taqaanay shaksiyaddiisa, mudane Yuusuf Garaad.
Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariisto, oo saaka ku geeriyooday London, waa wuxuu ahaa shaksi aan mas-uul aan muddo isnaqaanay. Si shaksi ahayaan marka hore isu baranay, sababtoo ah Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo aan dugsiga tababarka militariga Xalana ku wada jirnay ayaa wiilkiisa ahaa. Marka Maxamed anoo sidaa ku aqaanay ayaa markii sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda anoo ka shaqaynaya Laanqeyrta Cas aan si shaksi ah isu baranay. Nuur waxa uu ka tirsanaa guddiga fulinta, wuxuu ka tirsanaa ururka Bisha Casa Soomaaliyeed. Markii ay dagaaladu dhaceen, guddoomiyihii ururka Bisha Casa Soomaaliyeed, Doctor Food Cadde, isagana Allah u naxariisto, waxaa u suurtageli weyday inuu Muqdisho ku shaqeeyo qalaasihii meesha ka dhacay awgeed. Nairobi ayuu tegey. Ku-xigeenkiisa oo ahaa Jenaraal Cabdinuur Yuusuf, isagu Itaaliya ayuu joogay oo beriga uu ku maqnaa. Marka Bisha Cas waxay noqotay meel markaas burbur ku sigan, inkastoo Food Cadde uu ka shaqaynayay magaalada Nairobi. Marka Nuur Cadde wuxuu ahaa ninkii u istaagay oo xogayaha guud ee ururka noqday oo hawshii dhan socodsiiyey oo Muqdisho yimid oo Nairobi tegey, oo isagoo aqoonsan guddoomiyihii oo sida dadka qaar ay u shaqaynayeen aan u shaqaynin oo guddoomiyihii aqoonsan ayuu haddana hawsha wuxuu ka waday Muqdisho. Marka ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay hay-adaha yar ee keliya aan ka badbaadin dagaalkii sokeeye, laakiin ay u suurta gashay in ay ku shaqeeyaan oo weliba shaqooyin xoogle ay ka qabtaan colaadii waddanka jirtay, abaartii ka dhacday, wixii oo dhan inay ka shaqayso. Ilaa haddana waa urur shaqeeyo oo ka badbaaday qaybsanaantii dalka ka dhacday, xataa midii siyaasadda. Marka taas qayb weyn ayuu ku leeyahay isaga iyo Doctor Food Cadde, Allah u naxariisto. Laakiin Nuur Cadde waxaa aad loogu wada yaqaanay xilkiisa ra-iisul wasaarenimada oo Soomaalida o dhan ay ku baratay intii aan hore u aqoon. Laakiin shaqada uu muddo dheer hayay waxay ahayd in uu ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha ugu sarreysa, gaashaano sare ayaan filayaa inuu ahaa. Muddo dheer ayuu ku shaqeeyey, sharci yaqaan ayuu ahaa.
Ra-iisul wasaaraha markii uu noqdayna haddee dhalinyarada aada u yaryar mooye intii kaleo dhan way xusataa, sababtoo ah xilli aad u adag oo colaado xoog leh ay ka taagan yihiin dalka, oo ciidamada Ethiopia ay soo galeen Muqdisho iyo meelo badan oo koonfurta ah, oo maxkamadihii ay la dagaalamayaan, oo baarlamaankii kala jabay oo qayb ka mid a ay Eritrea u guurtay oo guddoomiyihii baarlamaanka ku jiro, oo qolyo diaspora oo aada isu abaabulay ay la shaqaynayeen labada group ee kasoo horjeeda dowladda, oo Soomaalidu ay aada usii kala qaybsan tahay, xabad xoog lena ay ka socoto dalka koonfurtiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa xilka loo dhiibay. Nuur Cadde wuxuu markaa ahaa kaalin horseeda uu ka qaatay sidii labada dhinac xabaddan loo joojin lahaa, labada dhinacna ay wada hadli lahaayeen, dowlad cusub u dhisan lahaayeen, isla markaasna ciidamada Ethiopia ay uga bixi lahaayeen dalka, ugu yaraan caasimadda iyo agaarkeeda, iyo ciidamadii aan magaca AMISOM kusoo gelin ee sidooda usoo galay. Marka taasna wuxuu ka cayaaray door aada u weyn. Dad badani waxaa kale ku xusuustaan khilaafkii dhex maray isaga iyo Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, kaas oo runtii ra'yo kala duwan iyo fikrado kala duwan laga haysto. Haddana maadaama ay yihiin laba mas-uul oo waddankan madaxweyneha ra-iisul wasaare kasoo noqday, howl badanna kasoo qabtay, ayaga khilaafka ka dhexeeyay arrimihii ka socday oo qaarkood aan si weliba aad ah ula socday, ma raba inaan usii daakhilo oo Soomaalida kusii muran kasii dhex abuuro, laakiin waxaa ila gudboon in ay isku dhaceen, in khilaaf weyn jiray inaan xusno, waa taariikh. Laakiin maanta waxay taagan tahay Allah u naxariisto labadoodaba, Nuur Cadde oo maanta geeriyooday Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo kasii horreeyeyna Allah u naxariisto labadoodaba. Shakhsiyadda Nuur Cadde haddaan usoo laabto, shakhsi akhlaaq badan oo inta uu wax dhegaystaa ay ka badan tahay inta uu hadlo, oo dadka aada u xushmeeyo, fadhiga inta badan aan ku salaamin, labada gacmoodna ku salaama, dhalinyaro iyo waayeel bas kusi u xushmeeya, wax dhegaysta ayuu ahaa, una tababaran dhegaysi. Marka wuxuu ahaa mas-uul runtii saaxiibo badan, reer magaal ah, akhlaaq badan, aqoonna leh oo nin waxbartay ah. Dowladdii ka soo baxday wadahadalkii Jabuuti ka dhacay oo ay labada dhinac ku wada hadleen dowladda, inkastoo madaxweyne Cabdullahi Yusuf wax ka bilaabay wadahadalkaas, haddana markii uu iscasilay kadib ayaa lasoo gunaanaday wadahadalka. Wadahadalkaas ka dhacay Jabuutina wuxuu suurto geliyey in qolyihii dagaalamayay iyo baarlamaankii federaalka ahaa baarlamaan cusub ay wada samaystaan, oo intii kuraastii baarlamaanku ay ahayd oo kale la siiyo qolyihii dagaalamayay, sidaasna ay uga qayb galaan doorashadii. Doorashadaas wuu u tartamay, waxa uga guulaystay madaxweyne oo la doortay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo halkaa ka soo baxay. Kadibna isagu wuxuu noqday ambasadarka Soomaaliya u fadhiya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Brussels iyo magaalada Rome ayuu isku hayay. Marka Midowga Yurub iyo wuxuu wakiil nooga ahaa dalka Talyaaniga.
Waayahay, marka Danjir waxaan rabaa inaad igu jirto, waxaan rabaa isaguna nagu soo biiray wasiir hore Saalim Caliyow Ibrow oo aan filayo inuu xukuumaddii Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii maanta geeriyooday ka mid ahaa, isaguna lana soo shaqeeyey. Soo dhawow xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, bal ka waran, sideed u aragtay geeridii ama ay ku taabatay Allah u naxariistay ra-isul wasaare Nuur Cadde?
Waxaan fursaddan ka faa'iidaysanayaa inaan ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskiisa, qoyska wasaare hore Nuur Xasan. Ilaahay janna firdows ka waraabiyo, gadaashiisa ilaahayna u sameeyo. Teeda kale ee mudane Nuur Xasan, aniga waxaan u ahaa anoo wasaar ku-xigeen ah ayaa la magacaabay. Marka la magacaabay aniga waxaan ahaa wasaaran ahaa. Professor Cali Maxamed Geediyaa is casilay, marka anaa laga magacaabay, anaa sii joogay. Markaasoo marka loo magacaabay wasaar ku-xigeen iyo kutub wasaar ah, anaa ku wareejiyey jagada wasaarnimada. Haddaan kaaga taabto waxun wuxuu la soo kulmay markuu imaanay, wuxuu la soo kulmay waqti xasaasi ah oo waagaas barnaamijka xukuumadda waagaas jiri jiray saddex qodob ay ahaayeen: dib u heshiisiin iyo sugid ammaanka iyo oo humanitarian wax la yidhaahdo gurmadka dadweynaha. Saddexdaanay ahaayeen.
Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan waxaa lagu xasuusanaa wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ugu horeeyey oo ku guulaystay in golaha wasiirada uu ka soo dhigo 18 qof. Markii intii ka horeysa asaga waxaa laga hadli jiray 26 wasiir wasaaradood, 32 wasaaradood, wixii ka badan. Taasuu ku guulaystay. Wuxuu kaloo ku guulaystay kala bar golaha wasiirada inuu keeno dad aan xildhibaan ahayn ka keeno. Waagi hore waxaa jiri jir go-aan, waxaa jiri jir oo bagaada laga gaaray ra-iisul wasaare iyo wasiir inaan noqon karin qof xildhibaan ahayn. Labadaan ku guulaystay asagoo gacan ka helaya mudane madaxweynihii hore aan naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. Taasaa lagu xasuusinaa Nuur Cadde. Wuxuu magacaabay 18 wasiiro iyo shan wasiir ku-xigeeno. Xukuumaddiis intaas ahayd oo shaqaynaysa. Taas waxay fududeysay waxqabadka hor yaala markaas xukuumadda howleeda ay aada u fududeysay.
Waayahay, xildhibaan Saalim Cali oo Ibro, waa mahadsan tahay. Danjire, waxaan rabaa haddaad qadka noogu jiri karto inaad noogu jirto. Sidoo kale danjire Yuusuf Garaad, waxaan rabaa wasiirka inaan kusoo laabto. Waa la shaqaysay ra-iisul wasaarihii, sidoo kalena xildhibaan Saalim waa la soo shaqeeyay, isku xukuumadda ka tirsaneedeen. Maxaad ku xasuusataa si gaar ah ra-iisul wasaare Nuur Cadde, ama go'aamada ha ahaadaan ama maamulkiisii markaa aad ka mid ahayd?
Waa salaamaya wasiirkii hore arrimaha dibadda, walaalka Yuusuf Garaad, iyo profesorka xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow, oo sida hadda u sheegay wuxuu u dhexeeyey sidii caretaker governmentigii markii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ka baxay, asagaa hayay muddo bil ah oo lagu soo magacaabayay ra-iisul wasaaraha cusub markaas 2007-dii. Profesorka wuxuu sida hadda kuu sheega waaye, xukuumaddii dalka ugu yareyd ayay ahayd oo intii burburka dhacay 15 wasiiraan ku magacawneen, 18 wasaaradooday ahayd. Wasaaradaha 18 ahaa, laakiin wasiirada magacaaban waxay ahaayeen 15, oo saddex ka mid ah oo aniga oo Khadiijo oo kula hadlayo iyo profesorka oo ahaa markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasaaradda garsoorka iyo diinta uu hayay, awqaafta iyo shaqadii shaqaalahana wuu ku magacawnaa oo sii hayuu ka ahaa. Sidoo kale ma magacawneen, annaga ahayn sii hayaal. Waxaa abukaata Ciidid Ilkaxanaf asna ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ahaa, wasaaradda hiddaha iyo waxbarashada ahayd, wuxuuna sii haye ka ahaa wasaaradda caafimaadka. Dabcan 4.5 meesha kama maqnayn, waayo beelaha laba labada wasiir wasaaradaha ay ka maqnaayeen ayaa ahayd, tusaale aniga beesha shanaad, Digil Miriflaha iyo Dirka oo ay ka maqnayd. Weliba dhinaca waqooyi ayaa ay kasii maqnayd power sharingkood ciddii ay u heleen. Waa run, dib u heshiisiintii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu bilaabay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi wixii ugu horreeyey oo laga faa'iiday, Soomaali ka faa'iiday, ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen uu ku guuleysta waxa waaye in xukuumad gudaha iyo dabaddaba laga soo dhiso, gudaha iyo dabadda. Tala soo jeedintii shirka dib u heshiisiinta oo dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey uu bilaabay, natiijadii shirkay ahayd. Natiijadii shirka isagaa hirgeliyey oo in dowlad 18, weliba markii hore wuxuu ku dhawaaqay oo isaga lasoo dhisay xukuumad 73 ka kooban oo dhowr iyo 30 wasaaradood ahayd. Iyada laftirkeeda waa ku mid ahayn. Baarlamaanka lagu celiyey oo fadhigiisa markaa baarlamaanka ahaa xukuumadda iyo Villa Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda markaa fadhiyeyna waxay joogeen Xamar. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen dib baan ula noqonay, wasiiradii la socdaan ka mid ahaa, in guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu waqti qabsado, uu baarlamaanka loo fariisiyo, baarlamaanka uu codeeyo in muddo kordhin loogu sameeyo si uu dib uga noqdo xukuumaddaas, dalkana xukuumad ka shaqaysa oo dadka ka shaqeeyana ay gunno iyo mishaar helaan oo gaadiid helaan ayuu suurtageliyey. Wasaaradaha oo dhan min laba baabuuray heleen. Waxay heleen in lagu jaangooyo shaqaalaha rayidka oo dowladdana xukuumadda ayaa jaangooyn uu dhex keenay, intana mishaar ay qaadan jireen.
Waay, wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan danjire Yuusuf Garaad markan ugu dambeyn soo geliyo. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ad ahayd, siyaasadda aad baad uga warhaysay oo xilligaasna la sheegay waxaad ahayd madaxii BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Si shaksiya ayaad ula soo shaqaysay oo hay-addii Bisha Cas Soomaaliyeed ayaad kasoo wada shaqayseen, Allah u naxariistee ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Maxay bay kula tahay in Soomaaliya ay ku xasuusan karto oo ay tahay in laga qaato, Allah u naxariistee ra-iisul wasaare Nuur Cadde?
Waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa wasiir Khadiija iyo Professor Salim, labadoodaba waan salaamaya, waan uga tacsiinaya geerida iyo dhammaan ummadda Soomaalida na dhegeysanaysa. Nuur Xasan Xuseen waa nin nusqarni ka badan u shaqaynaya qaranka Soomaaliya. Marka hal wax oo la yidhaahdo wax hebel ayaa lagu xasuusanayaa ma sahlana, sababtoo ah sanado fara badan booliisku ka shaqeeyey, sanado kale wuxuu ka shaqeeyey maxkamadaha, sanado kale Bisha Cas ayuu ahaa, sanado kale wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Marka heerar kala duwan ayuu soo maray oo xilal aad u badan ayuu soo qabtay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxqabadkiisi marka la fiiriyo, meesha ugu muhiimsan oo laga xasuusan karo waxay ila tahay kaalinta uu ka ciyaaray dib u heshiintaas ku saabsanayd. Wasiir Khadiija iyada lafteeda ka mid ahayd wafdigii matalayay dowladda federaalka ah. Magaalada Jabuuti ayaan ku kulannay. Waxaa hogaaminayay Axmed Cabdisalaam oo markaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa wafdigaa hogaaminayay. Wadaxaajoodkaas oo runtii caqabado badan la kulmay, dhib badan lagala kulmay, laakiin horseeday aakhirkii in kooxdii diriraysay, marka laga reebo gruubka Shabaab oo ka dhex baxay, intoodii badneed ay nabadina qaataan, kana mid noqdaan dowladdii, iyaguna ay dowlad noqdaan oo wadajir loo noqdo, kooxdii ka hartay federaalka iyo kooxdii dagaalamaysay ay hal dowlad wada dhistaan. Marka anugu taas waxaan u arkaa inay ahayd meesha ugu sarreysay shaqooyinkiisa 60-ka sano ama ka badan uu ka shaqaynayay dowladda Soomaaliya u shaqaynayay. Laakiin meesha kale oo iyaduna aada muhiimku ah waxa weeye 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, hay-adihii dalka ay burbureen, qax iyo dil iyo dhac iyo abaaro intaba ay noo kulmeen, hay-addii samafalka ahayd iyaduna shaqo qaban lahayd oo dalku lahaa waa ururka Bisha Cas Soomaaliyeed. Hay-adihii dibaddana la shaqayn lahayd sida ICRC oo berigaas miisaaniyaddeeda kala bar gaarsiisa inay Soomaaliya ku bixiso, qofka budhigaha u noqday oo salka u noqday oo Xamar u fadhiistay wuxuu ahaa Nuur Cadde. Marka taasna waxaan u arkaa iyaduna in ay ahayd qayb aada muhiim u ah. Xataa mar uu London joogay isagoo ururka Bisha Casa, waxaan xusuustaa inaan abaabulnay dad Soomaali ah oo deegaanada ay ka soo jeedaan ururka Bisha Casa Soomaaliyeed lacag u ururiya, haddii ambulatorio la furayo, haddii ceel la qodayo, marba waxay u goyso ururka Bisha Cas Soomaaliyeed oo ururo kalena la kaashanayo wixii lagu dari lahaa, inuu ayadana ka ahaa xudun ka ahaa oo London hawshaas abaabulka samafalka ah uu ka waday. Marka shakhsiyaddiisuna waxay ahayd nin runtii zaciim ah oo xushmad badan oo dadka isbartaan ay iskuna wanaagsan yihiin, qadarin xooglana ay ka dhexayso. Marka Nuur Cadde waxyaaba badan ayaa lagu xusan karaa. Midaan ku saabsan ee xukuumadda way iga xogaalsan yihiin Saalim iyo Khadiija labaduba. Meesha la xusay dowladda la dhisay ee la furay in baarlamaanka dad ka baxsan lagu soo dari karo, waxaan u haystaa taas berigaas inay ahayd madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo beesha caalamka oo iyaduna dhinaceeda ka shaqaynaysay iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde, intuba waxay ka fakarayeen dowlad nooc dib u heshiisiina in la dhiso isla markaas horeba. Marka waxaa lagu soo daray xukuumadda dad badan oo aan lala xiriirinayn, ama maadaama qolyahan dagaalamaya ay doodoodu ahayd ciidamo Etoobiyaan iyo dowladda Etoobiya hawshan ku dhex jirta, dad badan oo aan lagu aqoon dhinacaas inay gacansaar la leeyihiin oo uu u horreeyey ra-iisul wasaare Nuur Cadde, wasiiradana qaarkood ay ahaayeen. Sidaas ayay ku dhisantay. Waxaana u arkaa nin wakti badan waddankan usoo shaqeeyey, waxyaabo badan oo qaar hadda aan ka xusnayna soo qabtay inuu ahaa. Allah u naxariista ayaan leeyahay. Fursaddaanna waxaan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii la soo shaqaysay inaan uga tacsiyadeeyo, gaar ahaanna inaan uga tacsiyeeyo qoyska reer Nuur Cadde oo maamada iyo carruurtoo dhan oo ugu weynyahay Xaaji Maxamed iyo Shacni, intaba inaan u tacsiyadeeyo. Sidoo kale saaxiibadiisa faraha badnaa inaan u tacsiyeeyo ayaan jecelahay. Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna sabri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Danjire Yuusuf Garaad, haddii aan ku daro, waxaa ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo Si loo xuso nusqarnigii uu qarankan u shaqaynayey, dhalinyarada soo socotay jiilkana loo xasuusiyo kaalintii uu ku lahaa dhismaha dowladnimada oo marxalad adag uu waddanka ka soo gudbiyey, maxay kula tahay, maxaa la sameyn karaa si yani loo muujiyo kaalintiisii dowladnimada iyo qarankii uu soo shaqeynayay wax ka badan nusqarni?
Marleyba waxay la tahay in suxufiyiinta iyo qorayaasha iyo dadka bugaagta qora intaba dad hore wax uga qorayna waa jireen, haddana in horta qoraallada lagu daro waa ila muhiim. Dowladnimada Soomaaliya markii laga hadlayo ama iskuul looga hadlayo ama jaamacad looga hadlayana inay qayb ka tahay waa muhiim. Ma jecli anigu arrintan ku saabsan in dadkii qaranka jagooyinka ugu sarreeya ka qabtay sida madaxweyne ama ra'iisul wasaare in gobolkoodii qabiil ahaan ay ka soo jeedeen ama ay ku soo barbaareen keliya in wax looga sameeyo oo ama airport lagu magacaabo ama iskuul lagu magacaabo ama waddan lagu magacaabo, wax xun ma aha, laakiin caasimadan waa inay qayb ka ahaato. Marka anigu waxaan qabaa wax lagu soo xasuusto oo ama calaamad ah ama ah xarun lagu magacaabo in Nuurcadda uu helo, sidoo kale ay helaan ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore, gaar ahaan dadka xilliga aad xasaasiga u ah shaqeeyey oo markaasna ka soo gudbiyey marxalad muhiim ahayd in laga gudbiyey dowladnimada Soomaaliya, haddii kale ay khatar weyn ku geli lahayd, in la xuso ayaan qabaa. Laakiin anigu hadda ma dhihi karo wax hebel ha lagu magacaabo ama ma dhihi karo taallo meel hebel ha looga dhiso, laakiin in la xuso waa muhiim. Nuurcaddo hadda u dambeeya, Allahu naxariisto, iyo madaxdii ka horreysay ee mudan intaba.
Waa mahadsan tahay. Waxau ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Yuusuf Garaad Cumar, oo aadna u yaqaanay, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka xilli adag soo marsiiye ahaa, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ay isla soo shaqeeyeen, sidoo kale si aada u yaqaanay noloshiisii iyo taariikhdii, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Britain ama Ingiriiska. Waxaan rabaa su-aashaas su-aal lamid inaan hor dhigo oo su-aashii ugu dambeysay aan weydiinayey Yuusuf Garaad inaan weydiiyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, horena wasiir uga soo ahayd, sidaan hordhici barnaamijkaba ugu sheegay, iyadana ay sheegtay golihii tirada yaraa ee koobnaa wax badanna soo waddankan ka soo gudbiyey xaalad adag uu ra-iisul wasaare Nuur Cadde soo dhisay xilligii la magacaabay. Maxay kula tahay in lagu xasuusan doono ama ay tahay in lagu xasuusto, lagu xuso taariikhdii nusqariga ahayd ee qarankan uu soo adeegayey, sidoo kalena looga sheekeeyo, yani tusaale ugu noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka jiilba jiilka xigo, ra-iisul wasaarihii geeriyooda, Allah naxariista, Nuur Cadde?
Ajashiyo waktiga lama oolin karo, qofna saacadiisa looma soo hormarin karo, mana loo dibdhigi karo. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna. Taasaa ku timid oo haleeshay, laguna kala horeeya. Way leeyihiin maamuus, sababta oo ah qofka caadiga ah hadda dhintay, dad badan oo Soomaaliya dhimanaya, dad badan oo islaana dhimanaya, looma soo galo fariisan. Waxaa loogu soo galo fariistay waa taariikhda qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay tan iyo maalintii uu soo galay inuu hay-adihii dowladda ee jiray kasoo shaqeeyey, kadib burburkii markuu dhacay kaalimo kala duwan kasoo qabtay, burburkii markuu dhacay haddana samafal iyo hay-addii Bisha Cas kasoo shaqeeyey, safiiruu ahaa, prime ministerkii dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah uu ahaa. Taariikhda way leedahay, laakiin guud ahaan Soomaaliya wax noo qoran ma jiraan. Annaga ma lihin taariikh qoran dadkeennu ay ku xasuustaan ama da'yarteennu ay ku xasuustaan wixii dalkani soo maray. Marka alxamdulilah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadda barnaamijkan isxilqaan haddii la soo celiyo museumkii iyo maktabadii matxafkii qaranka, waa la helaa dad badan oo Soomaaliyeed oo taariikhahaas qoro. Waa mudan yahay in oo taariikhdiisa la qoro oo ay noqoto mid ay dadka Soomaaliyeed, waa gaar ahaan da'yarta, ay wax ka bartaan. Waa mudan yahay in munaasabado iyo meelo lagu magacaabo.
Loo sameeyo waa mudan yahay in calanka jamhuuriyadda hoos loogu dhigo maalmo kooban. Madaxda qaranka go-aankaasi gaari karta, laakiin liajli waxaan u samaynaa maanta aas qaran, duruufaha jira looma samayn karo in dalkiisii lagu aaso oo la keeno. Waxaa xayiray caabuqan adduunka oo dhan qalqalka geliyey. Wax loogu bedelo xaaskii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii way ficnaan lahayd. Madax garatana dalkani way jirtaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dabcan waa laga filaa in lagu maamuuso, maadaama hadda aan meydkiisii la soo qaadi karin, dal iyo gudo iyo dabad la isu gudbi karin. Tan kale ayagana marka aan ka sugaynaa oo intaaba waa lagu maamuusayaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Adduunka meel kasta ayaa caabuqani uu fara ba-an ku hayaa. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa uga sii tabar yarnahay. Dad badan hadda waxaa bannaanka iyo meel kasta waxyaabaha wacyigelinta markii nadaafadda laga soo tago oo Ilaahay in la isu tala saarto amuuraha laga soo tago, waxa laga hadlo waa nadaafad, gacmaha dhaqo, gurigaaga joog. Dadka Soomaaliyeed waa ognahay gurigu waxay ku joogaan ma haystaan. Dadka guryaha joog la yiri waxbaa meel loo saaray oo ciddii markaas Ilaahay uu irsaaqadooda ku daray bay ka helaan caafimaad iyo mushaar iyo guno iyo loogu adeegayo. Annaga waxaan ku teersamoonda waa kasii hooseynaa, Soomaaliyaan nahay, tabarteenna waa ognahay, dowladdeenna itaalkeeda waa ogtahay. Guryaha joogaa la yiri dadkii dad hilbahooda in loo kariyo sugayaa meesha kumahaye moog ilmaha sugaaya ma joogi karaan gurigii inay ku hakadaan. Waa waxaa la yidhi ceyr waa cagteeda ku nool. Dadkeenna inay soo baxaan aa irsaaqadooda Ilaahay geliyey ay socdaan. Ilaahayna ma soo gaarsiiyo. Aan ka ducaysano, aan awoodlaha barino. Dad islaamaan nahay, Soomaaliyaan nahay, itaalkeenna Ilaahay isagaa na abuurtay. Ilaahay aan isku xirno, Ilaahay aan u dhowaano, aan cudurkan kulligeen alla bariga inta la badiyo. Aniga waxaan qabaa in balaayada xijaaban hareeraha hee iyo magaciisigii Ilaahay sidii nagu baalmariyo. Mar kasta la dhaho bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim, subaxii, habeenkii intaa lagu celceliyo. Salaamu qowla min rabbi raxiim. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, Allaha u naxariisto. Intii kale oo cuduradaa ku dhimatay, gaar ahaan aniga ii qusaysa ciyaartooygii kubadda kolayga Bashiir Guray, ciyaartooygii kubadda cagta ee qarankan Soomaaliya labadaba taariikhda ku lahaayeen, Bashiir Gurey marxuumka iyo Siciid Ducaale, ayagana Ilaahay ha u naxariisto. Intii Soomaali aheedoo ku geeriyootay Allah ha u naxariisto. Intii ku xanuunkaas taabtay, walaalkaya ka mid a dadka UK ACU ku jira oo adeerkay dhalay Cabdiraxiim Cali Diiriye ayaa ka mid a dadka u taabtay. Qoys Soomaaliyeed oo aan dibad loo jirin waa iska yaryahay, ehel iyo qaraabo dadkii oo dhan oo wada taabtay, intii islaan aheeduu taabtay, adduunka oo dhan uu taabtay. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qaatuma khayr maca iimaan aan Ilaahay ka barino. Iimaanka Ilaahay ha noo soo celiyo, Ilaahay ha quluubta gedgediyo, gafkayna iyo geeridayna inuusan Ilaahay kulminin aan ka ducaysano. Malaha qiyaamihii aba soo socdaa, mararka qaarkood isdhaha saacaddii aba dhamaatay. Marka yaa Rabbi towba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taqwada ha la badiyo, ha lagu baraarugsanaado. Adduunkan hal mar waxa gabsiiye kun fa yakuun, berri haddana Ilaahay caafimaad iyo dalaalo waa keeni karaa, isagaa le awood lah kara. Ilaahay aan samo ka rajayno, isagana tala saarano, Ilaahayna aan barino, annagana teena aan ka tashanno oo aan isu gargaarno, iskuna naxariisanno. Annagoo saana bil Ramadaan haddana nagu soo fool leedahay. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allaha caafiyo, balaayadana Allahana hareer mariyo, Allaha naga badbaadiyo intii islaana iyo annagaba.
Waay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayay ahayd oo barnaamijka Sahan marti ku ahayd. Barnaamijkan oo si gaara aan ugu eegnay, Allah u naxariistee, taariikhdii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ay golihii xukuumadda 2007-dii uu soo dhisay ay xubin ka ahayd, lana soo shaqeysay golahaasoo waqti adag soo marsiiyey dalka. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo.
Oo isaguna la soo shaqeeyey xilligii uu ka soo shaqeynayay Laanqeyrta Cas, wax badanna siyaasadda Soomaaliya kala socday marxaladii markaasi uu markii uu ra-iisul wasaaraha noqday iyo wixii ka horreeyey taariikhdiisa uu ahaa sargaal ciidanka booliis ka tirsan, sharci yaqaan, maxkamadaha dalka ka soo shaqeeya. Allah u naxariistee, muddo ka badan nus qarni qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayey ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo isaguna nagala qayb galay, iyo xildhibaan ahna wasiir hore oo xukuumaddii ka tirsanaa isaguna Nuur Cadde, Allah u naxariiste, Saalim Caliyow Ibrow oo nagu soo biiray intaanu ku jirnay. Sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde madaxda qaranka iyo sidoo kale dhammaan madaxdii dalka soo martay. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waa ay taabatay tacsida geerida Allah u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudan Nuur Cadde oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo toddobaad ka hor isbitaal loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo markii la baaray laga helay. Allah u naxariisto ayaanu leenahay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.